Ani waxaa rabaa hee inaan Soomaaliya u heeso.
Haye. Soomaaliya
Ah.
toosoo isku tiigsadaye.
Waxaan sugayaa maslaxa saaranaya.
Haye.
Waxaan haatan soo dhaweynaynaa alfanaana Jabiba oo ku magac dheer Ano Hena.
Haye, ku dhuf.
Faris, faris. Faris, maasha Allah.
Yaa igu soo dhaca mataqaanaa? Shaariqinka madow aa igu soo dhacay.
Ani adi waxaan dhahayaa, ani adiga muusishanadii aan dhahayaa. Gadaala joog.
Afrika distoolaata ay gashay.
Aya.
Muusig distoolaata kale ay arkaysin caawa balum waaye. Ku soco aqwaan.
Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara.
Ee
Ya.
Fanaanada slow motion qalbiga uu furo.
Hay, muusikadii bukala raaci kari. Tacsi baan joognaaday. Hay.
Okay. Ma dhammaanno taas?
See ku dhamaatay?
Bixisada
dhacaysiyo.
Muusikada boobsiisaas
Aroosad oo edab daranad bataaye adiga. Mago nin kale saafka uu goosan.
Hay.
Aroosna show way laqanta adna.
Soomaaliya weese Soomaaliya aroos biyo caawarsi.
Ah, madaxtooyada ku jirnaa jaa aroos jeedwaana.
Okay.
Haye.
Hay.
Akhiirasana. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara balaayada ku xasuusta boqorke baryada Ilaahay wasanuuta boqorke.
Barakee loo xamaa.
Taasina waxay ahayd alfanaan Dejiyo
Lendo lendo.
Lento lento.
Lendo lendo.
Lento lento.
Hadda ka bacdi slow motion aa loogu wacaa, slow motion. Hay.
Wada dhashanay.
Farxii fiska oo Malaysia tagto ayaa hata farxii fiska beega qaadataa banka kaa garaacaysa iyo sawir heestaa
Alfanaan lento, alfanaan lento waxay yeelaysaa.
Hay. Waa saxantahay, soco.
Dareenana halaas ay maqan.
Dareenada ma waa ku jir ma ku jirta heesta.
Fiiri, ninkii kuu jiibi jiraa ku ilaa ahay atee oo dhihi jira mogtahay.
Ah. Nagu wada dhacdo hay dhalaalise dhuuxiyo lafaha nagu wada dhacdo.
Nagu wada dhacdoode.
Dhagle dhag dhag.
Okay, ma ka bacdi.
Iyo waxna waa dhexdiine.
Wadan waa dhexdiide.
Mar hore ay u dambeysay walaahi waa laagsas nasiiyay.
Soo xasuus, soo xasuus, xasuuso.
Ayahaygiyo.
Dhayahaygiyo waa maaha. Tartiib heesta ayuu ceebeen farcii fiska.
Wadnahaynini.
Ade bes miyaa wadnahay dhagdheer ka cabiratay?
Dhiman.
Ya. Lugaha kala dhiman.
Waa saas baa inta aan kala dhiman.
Hee.
Aan kala dhiman. Maxas ah inta kale. Aniga ribe.
Aniga gariire. Todoba hees isku kabtay. Maya, heestan wadnahay dhagdheer bes le aad haysa inta kale
Jiis yo.
Dhuuxiyo lafaha.
Bes bes kale la ku sii. Waa dhammaysatay adi, waa dhammaysatay.
Waay dhafne.
Adna waa dhammaysataa. Khayr Allah ku sii, wallahi waa ka gudbi. Haddii halhan igu ekey kartid.
Safe ma tihiin, gariiqaan?
Safe maxaa laga wadaa, abaay?
Like, okay ma tihiin oo safe ma taqaanin miya wax laga wado? Sheeko anaa igu ciyaara miya, gariiqaan?
Safe ma ka wadidoo laak wax dhibaataa iyo wax Culaysa.
Nabad. Haa, nabad ma tihiin? Nabad xaaladda okay miya?
Macnaha dadka kaleeta haa, laakiin ani safe ma dareemayo.
Maxaa dhacay?
Booto la dareemaya, booto intay joogtaa waa ku xiraynaa. Ah, ah, ah. Guriga habartaa aan joogaa aan deganaani.
War dadkaas adi fiiri, wax kuu bootayn kara mala niyo nin laandheeraa taa, gariiqaanow, yaa ku taaban kara waddanka magaaladaada joogtaaye?
War magaaladii magaalanta adiga Sheekh Shariifa kuleetiga lagu dhegan yahay niyo aan meel lagu ceshin. Cabadii markuu joojiyey aa la yidhi soo bax gurigaaga aad hayahow dhahay dhaxaaba xariif kale ku ceshadaba kaalow yidhi ni adi adoo ani isoo marisee u gelay gurigaaga
Sheekh Shariif odayga cumaamada qabo ma aho oo koofiyadda qabo?
Odagii ayba kuleetiga ku dhegay.
Abow, wadanka walaahi wax horta ka socda qas waaye. Waxaa waaye mataqan dad dhan oo madaxa waaye ceeb dadka usoo qabanaysan qoorta ugu dhegeysiin. Walaahi respect ma laha madaxweynaha hadda saaran. Soo Xasan Sheekh maa la dhahaa, PhD holder, PhD wataa, dad dhan oo wadanka soo madax u ahayd waay uu qoorta ugu dhagaa, waa bahdil weyne.
Ah, mawaalanta adiga, mawaalanta adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku idhi odaga waa la celiyey xarfaantiisii, laakiin ani midaan la yaabanaha amiishay Soomaaliya in xaniyahaaga lagu joogo ani waa aaminay. Xasan Cali Khayre hubkiisi waa lasoo bandhigay.
Hay.
Sheekh Shariif hubkiisiina lama soo bandhigin. Maxaa meeshaas kaaga baxay? Macnaha hubkii Xasan Cali Khayre gacantaa ku dhignay waa kan, Sheekh Shariif hubkiisii lama soo bandhigin.
Is all qabiil waaye dee waddankan abo qabiil hadduu qabiil saan noo hayn lahayn waddankeena dad dhanoo madaxa qoorta laguma soo dhegi lahayn bannaan cad. Walaa waa ka naxashalay markii lasoo qabtay Xasan Kheyre, waa I feel bad. Waa like ceeb ceebaa dareemano in lasoo meesha lasoo dhiga ma ahayn.
Ma fiicleen miya?
Ma fiicneen. Fiiri, madaxweyne dhan oo educated ah oo PhD haysto oo wax soo bartay nin asagana madaxweynuhu mali ma aha, wuu ka dhacaa la dhahay. Ani saa maqlay, ma ogi, laakiin wuu ka dhacaa la dhahay. Dictator nin uu sheeganayaa from this now dictator waaye. He's not a madaxweyne, he's a dictator. Xoogu dadku u sheeganayaa, waxaas ma fiicna dee.
Adeerkaaga ra-iisul wasaare miya?
Xamse, ha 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 ha.
Asaga kama dhicin waqtiga no.
Sooga dhicin madaxweyne walba iyo like fiiriya, ani qabiil maanta ma like madaxweyne walba iyo dowlad walba markuu madaxweynaha dhaco dowladdana way dhacaysaa dee. They need a new people.
Hadda Khayre maxaa ka aaminsan, Xamse maxaa ka aaminsan tahay? Ma ra-iisul wasaare or expire, ra-iisul wasaare expire?
Ana horta ogaadeenka inay caayaan may, ani waxaan dhahay
Adiga laba kala saar, inaad xaqa ka adashid iyo inaad qabiilkaaga ka baqdid.
No, ani Qabiil shaqadeeda maaha, like fiiriya dowladda hadday madaxweynaha uu waddanka ka dhacay, dowladda way dhacday, walaa ra-iisul wasaare walaa everybody.
Kala saar.
So qof walba waa inuu, maxaa la dhahaa, waqtigiisu soo qaatay si sharafa inuu uga degto mucaaradka. Dadkan mucaaradka kula ahna jabra waa ku salaamay, waa inuu siiyaa waqti, dadka kale waa inuu waqti siiyaa madaxweynayaasha kale. Ha wan aasha Laga dhacday.
Si fiican.
Marka dee wadankii madaxweynenimadii maxaa xoog loo sheeganayo iyo quwad iyo dadkii kale ilmihii masaakiinta ku rafaadaya. War dhiiqa maxaa ani ma Xamara jooga, ani Amerikana ahe tahe.
La ilaaha illa Allah. U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Dhiiqa maxaa igala? Ani war runtaa sheegaya, waxaa runtaa ka hadlaya. Waxaa dhahay hadduu wadanka uu Xasan Sheekh uu dhacay, si sharaf la oga dego, adoo buuq bilaabin, adoo dad ceebeynin, iska baashaal.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh this time waxaa dareemaya ina laysku dirooyo, waa laysku dirooyaa. Heshiisaa dhacay, xaaladda okay, waa la kala qabooba. Okay, Sheekh Shariif qof saas u fudud ma aha. Xasan Sheekhna ma naqan kara. Xasan Sheekh haddaa khayaano dhahna xitaa waxaanan macquul naqanaynin wadankii oo dhisay iyo shacabkii oo haayay inuu askari yiraahdo celiya gaariga Sheekh Shariif. Ma waa diida taas, sababtoo ah asaa burburaayo. Waxa la raadinayo waxay tahay picturekaasaa hadda la rabaa in la gudbiyo in Xasan Sheekh oo ugu talagalay. Waa diiday, laakiin waxaa ka xumahay askarta joojisay.
Dowladda ka tirsan oo aanan is ogeyn. Laakiin Sheekh Shariif waaba iga sabar badan yahabo, jidka xoogaa hoosoga. Laakiin waxaa cabsi ahayd, mataqaan, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dadkii ay kala wateen, ka waran dowladda iyo mucaaradka hal xabad haddii la ridi lahaa? Hal xabad waxaa dhihi lahaa, mataqaan, hal xabad waa lagu baabi'i lahaa meeshaas, kulli waa lagu baabi'i lahaa meesha ruufyaaniina ku jiraan.
Dadka intay cunto ka dhargeen qolalkoodii dhex fadhiya ee magaalada Muqdisho marba qol dhex jiibsanaya ama marba intay soo baxaan maqaayad dhex fadhiisanaya ee ku sheekaynaya sida tan ee leh dalkii amni maaha, dalkii waa laysku laayey, dalkii waa laysku galay, dad kale ow dalkii waa amni, dalkii qurux bilic buu isku darsaday, dalxiisa oo dunida soo arka. Waxaan ku suganahay aan ka soo salaamayaa xeebta ugu quruxda badan deegaanada Soomaalidu degto, Cadalla. Xeebtan waxay ku taallaa Cadalla, magac kale uma aqaano. Waxay isku darsatay carratuur, geedo iyo biyo nadiifa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.